Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin wasaxbihi wasalima tasliima. Halkan waxaa ka hadlaya Boqor Xaaji Maxamed Aadan Naleeye, anigoo ah boqorka qurba jooga in Toronto jooga. Waxaanu xalay shir ku qabanay magaalada Toronto, hodheelka Sahan Restaurant, Beelweynta Arab. Halkaa waxaa nagoo isugu nimi oo ka tashanaynay sidii wax loogu qaban lahaa gobolka Hawd. Caawa oo bisha ay tahay 23, waxaanu isugu nimi stuudiga Hadhwanaag oo aan ku duubayna hadalkan iyo goobaabo iyo hambalyo aan u dirayno xusbiga guusha ugu dhammaatay golihiisii dhexe. Anigu waxaan wax ku hambalyeynayaa guddoomiyaha geesinimada uu qaatay iyo kursiga loo doortay musharaxnimada madaxweyne iyo siduu u wareejiyey gobolka Hawd ugu wareejiyey xusbiga. Intaasaan ku hambalyeynayaa, waana mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa Ibraahim Mataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa magacaygu yahay Ibraahim Mataan oo jooga magaalada Toronto, kana mid ah odayaasha gobolka Hawd ee jooga magaalada Toronto. Waxaan hambalyo gobaadin u dirayaa marka hore xusbiga Wadani dhammaantii. Mar labaadna waxaan hambalyo u dirayaa Cabdiraxmaan geesiga waxgarad kale ee u qiray amba u haniyeeyey xilkii ugu sarreeyey xusbiga gobolka Hawd. Geesi baa taa qaata, nimaan baqa ku jirin, xalaal iftin baa la qashaa. Hadh cad intuu istaagay yidhi waxaan ku wareejinayaa gobolka Hawd, iyo daacadnimadiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa aanu leenahay insha Allah isaguna wuxuu noqon doonaa madaxweynaha mustaqbalka. Beesha Hawdna waxaan leeyahay sida laydiin sharfay, laydiin karaameeyey, idinkuna abaalkeeda guda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.